Xaqiiqooyin la yaab leh oo ku saabsan cilmi nafsiga. 1, qof qoslaya hadduu eego qof kale oo agtiisa fadhiya, qofkaasi waa qofka uu doonayo inuu u dhowaado. 2, haddii aad qof su'aal weydiiso uuna ku siiyo jawaab aan dhammaystirnayn, eeg indhihiisa oo aamus, hana ka jeesan, wuu kuu dhammaystiri doonaa jawaabta. 3, laba sabab ayaa dadka ula kulantaa: waxaad u baahan tahay inay noloshaada wax ka beddelaan, ama adiga ah qofka noloshooda wax ka beddelaya. 4, haddii uu qof kuu xanaaqsan yahay oo deganaan iyo aamusnaan u muujiso, way ka sii xanaajin doontaa qofka, balse waxay hadhow dareensiin doontaa inuu qaldamaa. 5, dadka beenta ku dheereeya waxay awood u leeyihiin inay dareemaan haddii aad been u sheegayso. 6, haddii aad la wadaagto dadka waxaad rabtay inaad qabatid, waxay u dhowdahay inaadan qaban waxaasi, waayo waxaa kaa lumaya xiisihii. 7, dadka aadka u caqliga badan waxay ka saaxiiba yar yihiin dadka caadiga ah. 8, dadka bixiya talooyinka ugu badan waa kuwa badanaa dhibaatooyinka ugu badan ay haysato. 9, isku celceliska ay qof dumara sir ku qarin karto waa 47 saac iyo 30 daqiiqo. Haddaba adiga qodobkee ayaad ka heshay?
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuuga ah macalimiin heer sare ah. Wixii faahfaahinintaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.